Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media oo aydan hore uga baran in wararka dhinacyada dibadda ama goonyaha caalamka wararka ka soo baxaya ama ka dhacaya aan halkan inta badan idinku soo gudbin jirin, innaga oo ku ekayn dalka iyo goonyihiisa gudaha iyo wixii ku saabsan ee markaasi kolba ka soo kordha dalkeena gudihiisa. Haddaba waxaan soo qaadanaa doorashooyinka ka dhacay dalkaasi Ruushka oo uu hogaaminayo Putin, oo horeba la ogaa inuu hogaaminayo. Putin waxa uu soo maray howlo kala duwan oo markaasi uu kusoo hogaaminayay dalkan burburkii Ruushka wixii ka dambeeyey, isagoo marna madaxweyne noqday, marna ra-iisul wasaare, oo qaybahaasi kala duwan ay isu bedelayeen ay noqdeen qaar uu markaa horumar ballaadhan ku gaarsiiyey dalkaasi Raashinka oo ahaa dalalka had iyo jeer burburka dhinaca maaragtay raashinnimadoodii ama dalkii la isku oran jiray Midowga Sofiyeeti burburkii soo gaadhay ay noqon lahayd mid aan kasoo kaban waqti aada u dheer. Waqtigii uu markaasi talada iyo hogaaminteeda qabtay ninka la yidhaahdo Master Putin, oo ahaa ninka ay reer galbeedka aadka isula ildiran yihiin, ayaa waxay noqdeen in ay ka ilaaliyaan sidii bal hadda uu horumar iyo tallaabooyin dalkiisa uu ku horumarinayo ama uu kaga hor imanayo in sinaanshihii dheelitirkii labadii qaybood ee markaasi bariga iyo galbeedka ee Waarso iyo NATO ay uga ilaalin lahaayeen in ay caalamka mar labaad ku soo noqoto. Laakiin Putin waxa uu noqday ninka keliya ee Raashinka dib u soo agaasimay. Waxay noqdeen iyaga laftoogu inay dagaalo kala duwan burburkii Raashinka ay ku aqoonsadaan dalal kala duwan oo ka mid ahaa qaybihii Midooda Sofiyeeti, kuwaasoo ay ka mid ahayd inay dardargeliyeen kuurgalka iyo soo fadhiisiga albaabka dhinaca dalkaasi Ruushka markii ay Ukraine ay u qaadeen ballan ah inay ku darayaan midoogaasi dhinaca NATO ee dalalkaasi ku bahoobay ururka gaashaandhigga ee NATO. Haddaba markii uu Putin arkay arrimaha halkaa kasoo socda iyo waxyaabaha markaasi kasoo dhegaweyn dhinaca galbeedka ee uu hogaaminayo Maraykanka iyo dalalka kale isku oolaga yihiin, ayaa waxa uu gaadhay inuu dagaal dhinaca markaa cirka iyo dhulka aba ku qaado Ukraine, isagoo hadda dagaaladaasi ay ku saareen cunaqabatayn fara badan dhinaca reer galbeedka oo ay islahaayeen dhinaca dhaqaalaha laga fadhiisiyo si uu dalkan u noqdo mid fadhiida. Haddaba waxaa lagu guuleystay oo uu ku guuleystay 78% doorashada hadda lagu dhawaaqay oo noqonaysa goor aan saa usii fogeyn oo ahayd saaka subaxdii in lagu dhawaaqay. Haddaba afartii nin ee tartamayey, ninkii ugu yaraa oo da'diisa lagu qiyaasay 40 ilaa iyo 42 jir ayaa isagu ku geeriyooday ama geeridiisa laga soo sheegay halkii uu ku xidhnaa ee ahayd markaasi jeelka. Saddexda nin ee markaasi tartamayay ee kale ahaa Putin iyo labada nin ee kale ayaa iyaguna tartankaasi ku galay oo lasii saadaalinayna inuu Putin marnaba aanu dhinaca dhulka dhigayn ee ay noqonayso ninka markaasi isagu dhinacooda dhulka dhiga qaybaha kale ee tartanku ka dhexeeyo. Waana inta badan inta warbaahinta laga eegayay dhinaca galbeedku ay noqon lahaayeen qaar had iyo jeer dacayadaha ay fidinayaan iyo dagaalka ay kula jiraan dalkaasi Raashinka ay noqdaan qaar iyaguna dhalfiifaha ka dhiga oo u ka ilaaliya bal hadda sidaanu doorashadan u geli lahayn Putin. Laakiin halkan maanta waxa uu markaasi ku tiitii dhimanaya oo mar labaad loo cumaamaday inuu dalka Ruushka hogaamiyo muddada uu isagu markaasi haddii la yidhaahdo loo qoondiyey oo noqon doonta muddo dheer. Haddaba dowladdaasi Ruushka iyo dalkaasi Raashiya iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi Raashiya, inkastoo ay jiraan qaybo dhinaca dhagaha ka furaystay marka la eego geedi socodka dagaalka uu kula jiro dhinaca galbeedka, isagiyo dalalka ay ka midka yihiin Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo dalalka kale ee iyagu diidan habdhaqanka dhinaca galbeedka, ayaa waxay noqdeen qaar la yaaba guulaha halkan ka soo baxay. Waxaynu ognahay in dimuqraadiyaddii dhinaca galbeedka lagu majeeran jiray ay ku burburtay dhinacaas iyo Qasa, oo ay noqotay dhinacii xuquuqda aadamaha, dhinacii arxanka, dhinacii yacni isgaarsiinta marka la eego marka laga hadlayo ama majlis umamka iyo qawaaniintii u taalay ama shuruucdii ay ku bahoobeen caalamka iyo dalalka markaasi ku jira waxaa loo yaqaano Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay noqotay mid hortooda sidii la doono loogu gacan togaaleeyo ama awoodda iyo baawarka uu ku muujiyo dalkaasi Maraykanku inuu mar kasta xalka laga doonayo in laga gaadho dalkaasi ama Falastiin iyo Israa'iil wixii u dhexeeya ay noqoto inuu veto power gacanta ku mariyo. Haddaba guusha uu soo hooyey Putin halkan aan idinku soo gudbinaynaa waa baahinta Biji Media kule isma dhaafno, la soco baahinteeda kale ee soo socota oo ku saabsan iyaguna dalkaasi Maraykanka.